Weliya TV saaxiibayaal, marka hore si degdeg ah 100,000 oo subscribe noo gaarsiiya. Waxay nooga dhiman wax yaroo afra ku tirisa. Waxa weeye waxaanu reer Burco weydiinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya Cali Saahid oo markaasi heshiis rasmiya wada gaadhay iyo dhaar ayaa ay reer Burco soo dhoweeyeen. Daawasho wanaagsan.
Waxa weeye horta labada beelood dagaalkoodu iminka muddo wuu soconayay, ma garanaysaa? Khasaare fara badanna meesha uu ku yimi, laakiin se odayaal iyo waxa weeye dee dowladdiiba way ka hadashay, waana laysu dhaariyey. 50 oday baa la dhaariyaa laygu yidhi. Waxa weeye laakiinse markii hore meesha dee dadkan baxaya horta Ilaahay baa saarayey, intan baana dadkan dhimanayuunbaa hawshoodu ka qorrayd. Waxa weeye sida laygu yidhina nimankan Habaryoonis, nimankan Ciise Muuse, markii hore mag bay u siiyeen meesha nin ka dhintay ayay yidhaahdeen mag u qaata dhulkaa kowdhe. Waxa weeye markaa inay dhulkii ku qabsadaan oo yidhaahdaan nooga guura, dee taa way kaga gardarnaayeen kowdhe. Laakiinse dee Ilaahay khayr ka dhigbo, waa tan dee iminka la heshiisiyo dorhaad baa la wada fadhiistay baa laygu yidhi, waa la dhameeyey arrinkoodii. Dee waxaanu leenahay dee kii soo noqdaa waxa weeye dee waa nin balaayo doonaya, waxa weeye Isaaqna wuu ogaanayaa.
Horta marka hore saaxiib Weheliyoon ku salaamayaa. Marka xigta nimankan Habar Yoonis iyo Habar Awale halkan ku dagaalamaya Ciise Muuse, horta niyow naxdin bay nagu noqotay. Xagga Gooja Caddayna xoogga saarayno islaan iska dhameeya, tanina naxdin bay nagu noqotay, mid dalka gudaheennaa bay ahayd. Waxaan leenahay heshiiska ay gaadheen ka rumeeya, dhaartaan aan jabina insha Allah, intaasaan idinku biirinayna.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay heshiiskaasun ka rumeeya insha Allah, waxaan ka sugaynaa Somaliland midun baan ka sugaynaa.
Way aad u mahadsantahay.
Labadu horta way mahadsan yihiin. Waa niman talo, annagu dahabar jeclaanna. Dee wax hadday islaayaanna wax naga soo gelayaa ma jiraan, hadday isku madhaana wax naga soo gelayaa ma jiraan. Dee waa haye.
Marka maxaad adigu u diri lahayd fariin oo ah nabadda ku soo noqo?
Dee qaska waddanka ka daaye, war kale ma jira, qaska waddanka ka daaye. Dee naaga naagu dhalay ayadaa Ilaahay isla halkaa Gooja Cadaba dee meel cidlaa samaysto bannaan cada dee.
Waxaan u dirayaa wacyigelin. Dagaalkaasi wuu dhacay, wuuna dhammaaday. Wax kastaana mar bay dhacaanoo dhammaadaan. Meesha dhaar baa ka dhacday oo waxaan ku idhi odayeen baa ka dhacday. Waxaan ku idhi hawshaasi way dhammaatay. Dee waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dee halkay naga ekeeya. Dalkuna laba dagaal ma geli karo, inaynu dhinac ka wada jeedno ayaa wacan. Intaasna markaa leeyahay intaayna nagaga soo xidha ilma adeerayaal.
Dee labadaa beelood waxaan u dirayaa ninkii dagaal doonayow, dee Gooja Caddaad, Gooja Caddaad lagaaga baahan yahay. Dee intaasaan leeyahay.
Iyagana maxaa u diraysaa fariin?
Dee inay nabadda qaataan, intaasaan fariin u dirayaa iyaga.
Labada beelood hore kuwa iminka islaynaya xaggan soo maaha, waxaa leeyahay tee xaggaasaa laysaga baahan, taa kaalaya, taa adeer aynu ku wada miisno, laakiin kuwan kale idinku dhexdiinna inaga joojiya.
Waaye, waa la dhaariyey, heshiis bay gaadheen, heshiiskaas ka dhameeya ma leedahay oo halkaa?
Haa, bartaas sidaa laydinku dhaariyey u jooga, oo haddii wax kale ka soo noqdaan xagga aynu ku wada miisno meel leen.
Si wanaagsan.
Dee haddii kale naga daaya faatadhaqa.
Nimankaas dee nimankaas waxaan leeyahay yay dee ciirta sugangeenta in argacay nimcada de yaa inaa baashin balaaya lama yabaasadee, way iska kaftamayaan dee. Wallaahi intaa in lagoo bilaadhagora la dabsiinay qofkii caadulka u joog waay samaad garan ilmaha heerkiirku joojiyaan leh yaa ilmaha yaa raggu de waxa weyn wax kala maqlaa wanaagsani. Nimanku way iska kaftamayaan dee, sheeko ku dhuubayayaan.
Aad iyo aad.
Furcagadeeda naga daayaan leh ilmaha furcagadeeda.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Dalka qalalaasaa ka daaya, dalku dagaal labaad ma galee. Yaa dalku meel buu ku jahaysan yahay, ka daaya dagaalka iyo shaqaaqada dhex naga daaya wakaa.
Fariinta u diraysaa maxay tahay u dambe?
Ilaahay ha kala qabo joora.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dee weligood baa la islayn jiray.
Aad iyo aad.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Rag mar bay islaayaan. Gowdhaha dumarkaa isku noqnoqda. Gowdhe. Raggaas way islaayeen. Dee shaydaan baana istusay markii hore.
Aad iyo aad.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Haddana heshiiye. Dad walaalaayoo muslina Ilaahay u dira oo dhex galay. Heshiiye. Waxaan talo u dirayaa. Dee horta heshiise islaysana. Kowdhe. Dagaalna ninkii soo maray baa garanaya. Waxaan leeyahay war waa odayaashiinni way dhaarteen. Horta maxay haytoy dee labada beeloodba. Kowdhaa kaa dhaartaa ha burinina.
Aad iyo Aad iyo aad baad saaxiib.
Fuliyana. Allana maxay tahay idinku guuleey.
Beelood walaala waa laba isku deegaan ah. Waxaan u sheegaynaa inay nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagga iyo ubadkoodii ayahooda ka taliyaan ayaanu sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Kuwaas de waa dadkeennii, waxaa odhan lahayn dee istaayo nabadaan ku baaqanay nabadda de.
Aad iyo aad.
Dee waxaan odhan lahayn dee istaayo dee nabadda nabadda.
Qaata.
Haa.
Waaye.
Deenna nabadeenna inoo daaya baan leyniyow, kolley midna daynigama foga.
Aad iyo aad.
Dee labadaba nabadaan ugu baaqaya.
Waaye, maxaad tala siin lahayd ood odhan lahayd yeela?
Dee niyo waa nabaddaasuu ku soo celiya, hadal kaleba ma laha.
Waaye.
Waxaan u diri lahaa dee inay nabadda qaataan. Ma garat? Marka dagaal hoosaadkuna waa laga wanaagsanya, waa dagaal ila gubeed weeyaan.
Aad iyo aad.
Oka maxaa kale inta raacay caawa?
Muuse Habar Yoonis noo horta dee rimagaa Ciise Muuse maarat nimanka in laga khaldiyaan u malaynaya kowdhe. Horta dagaal yaa abtiyadaaba adigu xaggaad waar dhegayso, waad hadlaysaa isugo waar may maqli. Labadaa beeloodna nin horta waxaan u dirnay Ilaahay sida ugu fiican u kala qaboojiya, ma garanaysaa? Kowdhe, waxaa dee ugu wacana dee meesha dee lagu degayna waa nabadda. Nabadda haddii labada nolol ma taallo de markaa ragga intaasaan leeyahay anugu.
Fariinta u diraysa u dambaysa maxay noqonaysaa?
Fariinta ugu dambaysaan u diray waxa weeye, xaggana dagaal bay nagala socda, xaggana dagaal bay nagaga socdaa, taada reebdarrada joojiya.
Anaan ka maarmay ka weyn walaal. Waana laba beelood aan walaalanahay. Dee nabad baan ugu soo baaqaynaa, ugu baaqaynaa sax.
Si wanaagsan, heshiis bay gaareen, heshiiskaas ka rumeeyaad leedahay?
Waan soo dhaweynaynaa heshiiskaas.
Waaye.
Aad waan soo dhaweynaa heshiiskaas.
Walaal, waan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Waan soo dhaweynaya. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Aad iyo aad.
Go'aan bay goosteen, waan soo dhaweynaya. Nabadda ay gaadheen, haa.
Waaye, aad ba mahadsantahay.
Waxaan leeyahay iyo kunba waa dugan si ka yaqaanee.
Aad iyo aad.
Dee waxaan leeyahay dagaal xal maahee, ee nabadda kusoo dabaala.
Si wanaagsan.
Marka saasaan leeyahay.
Aad iyo aad ba saa mahadsan.
Maasha Allah saaxiib, maasha Allah. Waa laba qolo isku degaana weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii heshiina waa laba qolo weligoodba mataqaanaa dumarka kala guursan jireen. Taas waa okay. Laakiin qoladaasaan hooyada wasaya fi aakhiro. Haddaan qabto. Kaan qabtayna waa googeynaya.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.